Inta saacadda kala soco, Liverpool ayadaa corner lagu helay. Brentford gool ay sugaysa cornerada, madaxa lasoo bixiyey, isla markii dhagdhag baasaa lasoo dhufsaday. Elberaqsiye Liverpool aa weerar ahayd. Soo waa kana madax koowaad Konate kusoo guuleystay. Kadib Saalaxa qabsaday, Saalaxa dhag uu siiyey kubadda, ninkan inuu ka helin kubadda ku dadaalay, inkastoo asana u dhacay markii dambe. Kadib waa kana marka Jota lasoo fakaday. Diaz Liverpool muhiim u yahay alaaridkan. Ninka waxaa ahaa goolasha markii lagasoo tagay xitaa on the off the ballkiisa aad dhaqdhaqaaq badan u sameynaya. Key manka markasta big playerka Saalax waaye, laakiin ninkan saameyntiisu wataa. So Saalax xilli yaraa u haray ninka, laakiin Liverpool ninkan aad hadda muhiim ugu noqday, inkastoo Barcelona la rabnay. Barcelona hadda dii Chiesa aad soo qaadateen waa imaanaynaa sanadka haddaa imaanay sanadka xiga. So energy badan uu leeyahay, neef badan uu kooxda inuu bixiyo rabaa. Elberiqsiidi qaabka uu faa'iidaystay difaac ma ahayn ninka raacanaya Mbeumo aa lahaa garweynku waa dhibka badan. So waa arkaysaa marka madax koowaad Konate uu kusoo guuleysaday. Saalax waa kanaa markiisa waa dhag uu ka siiyey difaac noo fiiri. So ta waxaa kutusisaa inuu la imaaday kubadda degdega ah, timing waa German football waa Klopp kooxda already kusoo carbiyey. Still Klopp wixiisi ninkan marka waxyaalaha inuu macallimiinta kale ugu guuleysan doono loo filayo Maresca uu ku dhaami doono Enzo iyo waxaa kamid ah kooxdiisa already style master waxyaalaha uu rabo badanaa kooxda oo dhisan tahay, basic waa soo dhisan tahay kooxda. Goolka labaad aan fiirinaynaa. Inta ninkan balooniga haysta Brentford waa lasoo press garay kubaddu inta kulmi intuu la rabay inta tare soo aadiyey shape-kooda. Marka isla fiiri Liverpool saddexda qadka dhaxa waay, triangle-ka muhiima already waa uu sii diyaarsan yahay. Nimanka kale Brentford waxay akhrinina jira gadaal iska arkeena angle ay xisaabsanaa jira oo raggan kale ay xisaabsadeen. Badi waa kana saddexda qadka dhaxa isku dhufsadeen. Luis Diaz another time angle-ka space-kan saa sameeyey, difaacyada leenkooda kusoo tagay asoo gadaal aadi kara, offside imaan kara mahano intuu space-ka awood. Waxaa la lahaa between the lines hallaa meeshaan spacekan difaaca iyo qadka dhexa u dhexeeya waaye. Soo raggan haddaa la rabo inay ilaaliyaan, laakiin may sameynin. Saalaxa loo dhigay dhag, Saalax finish macaan qaftaan weli lugtiisa ku dhici leh, laakiin kor u qaaday figa ku jirtay figtaas waxayba ka badbaadisay goolka, macnaha inay ninka lugtiisa ku dhacdo, haddii kale waa lasoo tufi lahaa lugta ku dheeraay. So kubadiyo jaran haddana kor sii waayo. So bortieri waa ku adag tahay inuu save garay. What a finish by Saalax waaye. Inta marka aan ku laabana difaacana waxyaalaha qaldiga garan clipkaas uu ku fasaxay tareegi waaye. Saalax inuu ilaaliyo la rabo kubadda asal soo weyd mahano ma haysana waa baxiibay qadkan dhaxa. Marka saddexdan nin fiiri intay sugada aadeen yaa idinka dambeeya ma laha, gaar ahaan labadaa nin. Saalax finishkiisa ay ogyihiin, Saalax kaa dambeeya gadaashaada leenkiina akhristaan waa difaaciyadan waa ma sameynin, inkastoo koox oo low block ay iskala jiraan. Soo kooxaha yar master xisaabaad badan la isweydiinaya haddana, laakiin difaac ahaan aad ahaan inaad fahantid waa difaac haddaa tahay yaa kaa dambe waa ciyaaryahan kaa dambe inay fiirisid waa difaaca eedka mala qadkii dhaxa oo raggaas barees geli leenkooda waa. Luis Diaz marka waxyar asla fiirin qaabka uu dhiilay kulanka bandhigiisa. Ma arkaysaa kubaddan? Ninkaana waxyar kubadda khaldamaahan already half space ku waay. Marka ilmaha badanaa kooxaha yar haddii laba gool laga dhigay bis waa no meeshan 2-0 marka ahayd waa ninkan kubadda haddii gaari lahayd asii bortieri waa cidda soo dhow malaha kubadda difaacyadaas way soo baxeen. Ninkaas kubadda soo xoogaa kubaddiisa long ballskiisa saxnaa mooye. Marka waa kana intuu soo raacaya still asale baa Luis Diaz la arkoona ilaa hada ayo over the ballkiisu waa raacashada neef energy laga yaabaa uu soo degoyaa, weerarkana waa ka qayb qaadanaya. So laba waxa isla imaatid difaaca markuu baas tareega u wareejina tareega ka wareejina inaad toos ma istaagaysid, waa soo raacda dee garabaa soo raac toos inaad kasii laabatid waa. So energy badan u ahaa ninkan hadda anaga reer Barcelona. Kubaddan hadda waa la tufay, waa kulfuuda, laakiin inta ka arag marka angolkan ka fiir markii save gareynayo. Marka si fiican u fiiro kubadda savekeeda aada waa adag tahay. Diaz bandhigiisana waa ku faraxsanahay reer Barcelona haddaanahay iyo Liverpool inay Chiesa soo qaadato asana aada ula dhacsanahay, sababtoo ah Diaz hadda haddaa soo qaadi waayna mustaqbalka nin Barcelona la keeni doono waayahay. Marka waana intaas saaxiibayaal. Slotna isbuucan tijaabadiisa ugu horeysay mari doona, inkastoo kulamada adag ee lagu tijaabin doono weli gadaal jiraan. United xaalka ku xun, haddana sidaasoo tahay kulankan markasta saameyntiisuu leeyahay.